Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Elsar Academy. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeenu marka ugu horeysa ee aanu soo gelino. La wadaaga asxaabtaada, islamarkaasina wixii talo amase su-aalaad qabto commentiga noogu reeb. Maanta waxaynu baranaynaa habka loo bedelo backgroundka ama si aad u bedeli karto backgroundka muuqaalkaaga aada duubto. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa markaad doonaysa inaad muuqaalka backgroundkaaga bedesho, waa inaad marka hore ku duubto muuqaalkaaga daah green ah amase daah blue ah oo markaa aan u ekayn dharka aada xidhan tahay, islamarkaasina aan la falgelayn. Marka anigu halkan waxaan ku duubay muuqaal kooban, markaas aan ku duubay daah green ah. Markaa waxaynu eegaynaa bal habka aynu maanta u bedelo muuqaalkaasi. Hore ayaynu usoo dhiganay habka loo soo geliyo, isu sheegi mayno. Waa kan muuqaalkii. Marka aan backgroundkiina aan soo geliyo hadhow toole kii backgroundka u noqon lahaa oo isna aan soo diyaarsaday, waa kan isna. Markaa waa inoo soo galay. Markaa drop and drag baynu ku sameyneynaa, waynu jiidaynaa. Markaa haddii uu muuqaalku sidan oo kale kaa noqdo, waxaad sameynaysaa sidan ayaad double click u siinay, markaana waad soo weyneyneysaa. Marka waa kan, qaabkan ayuu noqday. Kadibna muuqaalkii ayaynu soo qaadaynaa. Muuqaalkii waa inaga kusii dul sii daynay. Marka waxaynu eegaynaa bal habka aynu u bedelayno ayaynu markaa eegin. Markaa si aynu muuqaalkan u bedelo, waxaynu sameyneynaa halkan ayaad tegeysaa, effect control ayaad tegeysaa. Haddii aan effect controlku kugu jirin, markaa waxaad sameyneysaa windows ayaad tegeysaa, halkan ayaad kasoo select garaynaysaa effect control. Shift plus 7 baad ku heli kartaa marka haddaad weydo. Marka iminka halkan ayaynu ka tegaynaa, kadibna K ayaynu qoraynaa. K markaynu qorno, waa chroma key ayay ka dhigan tahay. Ultra keygaasan anigu inta badan isticmaalaa, isagaan ugu wanaagsan, marka isaga isticmaala inta badan. Kadibna halkan markaan kusii duldaayo oo aan soo jiido oo aan saa ugusii duldaayo, waxaan sameynayaa halkan ayaan tegaya, bogoskan ayaa iisoo baxaya. Haddii uu kuusoo bixi waayo, halkan ayaad tegaysaa, effect control ayaad kasoo daray ama shift plus 5, halkan ayay ku iman doontaa. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa, markaa waynu backgroundkeenu ka tuuraynaa. Sidan ayaad baad uga tuurtay backgroundkii already, backgroundka ka tuuray, laakiin waxaa jira xooga yar oo wasakha markaa oo ku harharhaya haddii lightingkaagu daciif yahay. Marka waxaan tegaynaa alpha channel. Alpha channel waxayna tusayaa waxyaalaha ku harharay oo dhan. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa aggressive. Aggressive markaa way ka tuureysaa wixii oo dhan, laakiin weli sidaa kuma dhammaa oo sidaasi nagagama dhammaa. Waxaynu tegaynaa matte generation ayaynu tegaynaa. Markaa matte generation markaad tagto, waxaad ka tuureysaa waxyaalaha yaryar oo halkan ku hadhay oo halkaa iyo ay kamid tahay waxyaalo kale oo aan haddeer inoo muuqanayn. Haddiiba lightkaagu daciif yahayna markaa waad arkeysaa. Marka halkii ayaynu iskaga noqonaynaa, waayo wax badan kuma hadhin oo hadeer aynu ka tirtirnaa. Colorska waad ku dari kartaa oo waad hagaajin kartaa, color qurux badan baad saari kartaa. Waxa weeye colorska waad qurxin kartaa, marka waad ka dhimi kartaa, waanaad ku dardari kartaa adoo qiyaasaya hadba saad u isticmaaleysid. Hore ayaynu usoo dhiganay qeybaha colorska loogu daro waxaan oo dhan. Markaa inagaa muuqaal qurux badan kasoo saarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Hadda muuqaalkii toos ayaad u aragtaa. Markaa already tabta ayaa looga bedelaa. Markaa haddii aad u baahataan inaad ka bedeshaan, intaasoo istabood qura ayaa maraysaan, kadibna waad save garaynaysaa. Casharkii maanta ee backgroundka looga bedelayay intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaana iga soo codsaday qaar ka mid ah asxaabta ku xidhan ee channelka Elsar Academy. Fadlan wixii tala ah iyo sidoo kale su-aal aad qabto, commentiga noogu reeb amase nagala soo xidhiidh lambarada iyo emailada ku qoran descriptionka. Aad baa umahadsantihiin. La wadaaga asxaabta.
Subscribe-na ha iloowinina. Aada ba umahadsantii.
VFX footage.